Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo safiirka dalka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray barnaamijka xogta isgaarsiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana barnaamijkaasi iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo xukuumadda Taiwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolkan Awdal, Mustafe Xuseen. Waxaynay labadooduba ka warrameen.
Kolley maanta annaga sharaf bay noo tahay isbitaal ahaan inaynu u joogno inaynu ka daahfurno barnaamijkan oo noqon doona isbitaalkii labaad ee laga hirgeliyo marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka horeeyo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan xogta kaydinta xogta caafimaadka ama health information systemka oo ay hirgelinaysay dowladda hay'adda ICDF ee dowladda Taiwan, waan uga mahad celinaynaa. Ka isbitaal ahaan waxaan aaminsannahay oo aan dareensannahay inuu waxyaabo badan ka tari doono xogtii caafimaad, xogtii kaydinta caafimaadka. Annaga ka isbitaal ahaan waxyaabaha kale ee muhiim noogu noqon doona waxay tahay inaanu la soconno saaka 8dii subaxnimo markii outpatientka la furo ilaa iyo outpatientka intuu xidhmayo inta patient timaada inaanu kala soconno xafiiska anoo fadhiya iyo maamulka xafiiska fadhiya. Patientadii ma la wada arkay? Kow, dhakhtarkii ma u dhammaystiray? Maanta hadduu dhakhtarku hal dhakhtar uu arko 10 patient, 10kii bukaan ee u yimiday 10kii oo ma dhammaystiray? Waxaa halkaa ka bixi doonta in ay patientadii hadhow awal caban jiray, patientku dhakhtarku waxba nooma qaban, xilliga lanama arag, maxaybaa dhacan, waxyaabihii inay yaraadaan oo ay noqoto wax mar walba lala socdo.
Waxaan rajeynaa systemkaa ay ka hirgeliyeen isbitaalka weyn in gobolka intiisa kalena insha Allah ay noo gaadhsiin doonaan ayaan rajeynayaa. Waan soo dhaweynayaa dhammaan wafdiga meelaha fogfog inooga yimiday ee inoogu yimiday si ay noola qaybsadaan furitaanka maanta aynu daah furayno barnaamijka isbitaalkeena laga horgeliyay health information systemka. Sida uu agaasimaha isbitaalku ka dhawaajiyey, systemkani wuxuu secure garin doonaa ama ilaalin doonaa xogtii bukaanka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale bukaanku marka uu ka baxo hosbitaalka ee waqti kadib uu soo noqdo, keliya wuxuu la iman doonaa ID cardkiisii, taasi oo uu ka heli doono xagga dhakhtarku uu ka heli doono xogtii qofkani marka hore xanuunku uu soo galay. Waxaa laga yaabaa marka labaad qofka hosbitaalka soo buuqdo inuuna xanuunkii hore qabin xanuun kale uu la yimiday ama xanuunkii hore inuu qofka kusoo labagacleeyey. Taasiba ayadna secure garin doontaa, waxayna noqon doontaa xog dhammaystiran oo ay wasaaradda iyo hay'adaha nagala shaqeeynaya oo Taiwan ugu horeyso, waddanka Taiwan iyo jaamacaduhuba xog dhammaystiran oo waafiya oo isticmaali doonaan ba insha Allah noqon doontaa.
Ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka iyo kii degmadaba, waxaan soo dhaweynaynaa wafdigaa ballaadhan iyo barnaamijkaa wanaagsan ee health information systemka ama hospital information systemka, taasi oo wax badan ka bedeli doonta adeegyadii loo qabanayay bulshada.
Agaasimaha guudaha hay-adda xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Doctor Ismaaciil Maxamed Haye, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, waxaanay sheegeen.
We can strengthen their skills and knowledge base. This will ultimately contribute to the delivery of exceptional education for our students and the progress of the health sciences at the University of Amoud.
Ama network systemkan loo sameynayo isbitaalada oo maanta Boorama kii labaad waa wax aada u aada mid runtii, waxaana maanta adduunyada casriga ma ay ku shaqayso. Waqtiyadeen agaasimaha isbitaalka ahaa systemkaa muddo badan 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 baan raadiyey, hay'ado badanna waan ka codsaday system kale loo develop gareeyo, waana ku guulaysan weyney. Laakiin waxaa alxamdulilah maanta inaan u taagannahay maanta inaan daafurayna systemkii. Waan ognahay qiimaha uu ku fadhiyo.
Aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyaynaya wasaaradda iyo maamulka isbitaalka iyo dhammaantii Taiwan hawsha inaga caawinaysa.
Iyaguna halkaasi ka hadlay safiirka Jamhuuriyadda Taiwan u fadhiya dalka Somaliland.
It is good we always stay here with the people of Somaliland. And we believe that healthcare, empathy transcend borders. Taiwan is working together with Somaliland and also in the future with the international partners so that we can achieve more. Maybe I can mention some of our work here, not just focus on the healthcare, although it's a flagship.
And finally, there is the training. We are not only training the people to use, we are training for the trainers. So this time we thank for the Borama Hospital. You send the seven people and receive the training in the Hargeisa. Then they all pass the training. So later then we will give them for the certificate.
Waxaana ugu dambayntii soo gebagabeeyey barnaamijkaasi lagu daahfurayey xogta isgaarsiinta ee isbitaalka magaalada Boorama ee gobolkan Awdal agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Xirgeeye.
Mashruuc kale oo ah mashruuc aynu maanta halkan u fadhino oo aynu ugu talagalnay inaynu gaadhsiino cusbitaalada dalka oo dhan, oo ah mashruuca dhinaca xogta ee health information systemka. Waxaa isaguna jira mashruuc kale oo afraad oo ah in dhakhaatiir ka timaada dalka Taiwan ay soo booqdaan oo ay muddo dheer kala shaqeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka dhinaca kor u qaadidda caafimaadka, iyada oo dhakhaatiir reer Somalilandna loo dirayo oo ay khibrad ka soo qaadanayaan dhinaca dalka Taiwan. Sidaa daraaddeed, afartaa mashruuc oo aan ka wada shaqaynaynay, mashruucii ugu horreeyey wuxuu ka shaqaynayay cusbitaalka Hargeysa oo wuxuu ahaa dhinaca hooyada iyo dhallaanka. Mashruucanna waxaan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo lixda gobol, isaga oo maanta gobolka Awdal noqday gobolkii labaad ama cusbitaalkii labaad ee marka laga tago cusbitaalka Hargeysa ee qaranka, cusbitaalkii labaad ee kusoo biiray in mashruuca laga hirgeliyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.